Bashaareynaya bulshawinteena inuu tikirku bilaash u yahay dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarkeena inuu nala joogo oo maanta oo Salaasa ilaa Salaasada dambe inuu nala joogo magaalada Boorama, inuu adeegi doono.
Xarunta Xaddi Polyclinic and Pharmacy ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dhegta kasoo horjeedka Caafi Hospital, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan, culimowdiin, isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey Dr. Xaddi Bashiir Xaddi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa dhakhtarkiina Doctor Xaddi Bashiir Xaddi oo ku faraxsan maanta inuu ku bishaareeyo bulshawintii muddada dheer un shaqayn jiray oo adeegi jiray in xarun cusub oo caafimaad un ka furnay magaalada Boorama, gobolka Awdal. Waxaan ku bishaareynay bulshaweynta inaad ka heli doontiin farmasi dhammaystiran oo dawooyinkii suuqa loo dooni jiray ka maarsami doono suuqa tegitaankiisii oo ka heli doona halkan inta xaafadaha, inta jaarkaba. Waxaan ku bashaareynay bulshaweynta shaybaar dhammaystiran idin Allah. Waxaan ku bashaareynayaa in dhakhtarku shaqayn doono 7da cishe isbuuca ama toddobaadkii 24 saacadood oo dadku lagu adeegi doono xarunta iyo xaafadan lagu booqan doono oo service caafimaadka xagga lagu qaban doono. Waxa kale ii farxada maanta inaan u bashaareeyo bulshaweynteena in dhakhtarkeena weynaa magaca lahaa, Professor Maxamed Xaddi Axmed ama ku magac dheer Doctor Xaddi, inala joogo, uu adeeg uu ka shaqayn doono xarunta toddobaad kasta, bil kasta toddobaad ka mid ah oo toddobaadka ku horeeya. Sidaad ka warqabtiin, baahi weyn baa ka jirta magaalada loo baahan procedure-ka la yidhaaho circumcision-ka ama af Soomaaliya ku yidhaaho baaragoynta oo uu qaban jiray Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif ama ku magac dheer Doctor Elvis, Ilaahu naxariisto. Waxaan nii bishaareynaya ardaygiis inuu nii joogo oo maanta adeega inii qaban doono oo service fiican oo qiimo jaban, insha Allah. Kolley sida magaca ka muuqto polyclinic, polyclinic macnaheeduna waxayaan hal takhasus oo keliya ma joogi doono, dhowr takhasus baan keeni doono, dhakhaatiir badan baan keeni doona insha Allah. Kolley social account baan leenahay, social media oo kala socon doono, Instagram haddii tahay, Facebook haddii tahay, WhatsApp haddii tahay, sida barcode-ka ka muuqda iyo waxay linkiga soo diri doono aad kala socon doontiin dhakhaatiirta inoo iman doona insha Allah iyo waqtiyada shaqeynayaan, oo horeeyo dhakhtarkeeni weynaa Doctor Xaddi xilliyadu joogi doono. Iminka ahaana bishaaro, waxaanu ku bishaareynaya bulshaweynteena inuu tikirku bilaash u yahay dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarkeena inuu nala joogo oo maanta oo Salaasa ilaa Salaasada dambe inuu nala joogo magaalada Boorama, inuu adeegi doono. Kolley magaca Doctor Xaddi waxaa lagu bartay karti miiran iyo karti iyo maxaa oran jiray adeeg hufan oo caafimaad u dhammaystiran. Waxaan ugu bishaareynaya bulshaweynteena Doctor Xaddi dad garanaysa maanta laba dhakhtar oo Doctor Xaddi magaca la baxay ee nala jooga.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa xarunta ayaa ka daba qaatay hadalka, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay xaruntani ku xidhnaadaan.
Ii farxada in halkan farmasiiga kliniga la furay inaanan adeero ahay furay. Caa'iladayadaasi waa caailada Xaddi ah. Waxaanu nahay taariikh dhakhaatiireed. Anigoo brofesorkii Soomaaliya ugu weynaa ah, caruurtanina kuwa abalaaday dhalan yihiin, laba dhakhtar baa halkan idin jooga. Labadaa dhakhtar oo midna gabadh tahay, midna dee ninkii iminka idinla hadlayay yahay. Anaguna aniguna waan ku dul meerayaa oo waan ku dul eegayaa oo waan ku dul eegayaa, waanay ka soo baxayaan. Baanu Ilaahay ka baryayaa inay shaqadoodaasi sida iminkaba u shaqaynayeen u shaqeeyaan. Dadka waxaanu u sheegaynaa in dhallinyaradu way soo koraysaa, dhakhaatiirtuna way koraysaa, annaguna odayaal baanaho waa tegaynaa. Dadkiina yaryar ayaa idiin imanayee soo dhaweeya.
Xafladda xadhigka jarka Xaddi Polyclinic and Pharmacy oo uu furay xaafadii caa'iladii saaxiibkay Doctor Xaddi Bashiir Xaddi iyo walaashii doctooradiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xaafadihii aanu jaarkan u ahayn eriyada Calibalaag, gaar ahaan Ayatiin, adeeg fiican iyo goob fiican oo bulshada u adeegi doonto uu soo kordhiyey. Waa niman dhalinyara oo khibradoodii aqoontoodu sarreyso, si fiicanna waxa weeye cilmiga ay hayaan doonay inay bulshada uga faa'iideeyaan. Goobtaas sida fiican loo qalabeeyey waxaan bulshaweynta xaafadan degan iyo magaalada Boorama ku boorinaynaa insha Allahu tacaala inay camiraan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa intaana inoo dheer doctoorkii weynaaye khabiirkii baa jooga oo isagna maalmaha qaar inoo iman doona. Bulshadu ha ku soo dhawaato.
Ahaantii inanka dhakhtarka ah ee furaya Doctor Xaddi waxa weeye waa laba Xaddi baa isdaba yaalla, waa Abul Xaddi, waa Ibnu Xaddi. Dhakhtarkii weynaana wuu joogaa, Ee brofesorka ahaa inankiisiina wuu joogaa, waa ka furay isagoo kaashanaya qaybo kala duwan oo dhakhaatiiroo keeni doono. Waa fursad cusub oo dadka u soo biirtay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay kadabaa. Waxaan aniga farxad gaaraya ah Doctor Xaddiga weyn ab saaxiib baan nahay, xaddiga yarna dhanna saaxiib baan ku adeer baanu ahay, dhanna inankaygoo dhakhtara ayuu walaal iyo saaxiib yihiin. Aabbihii abwaankiina saaxiib dhow baanu ahayn. Farxad weyn bay tahay, waan dareemayaa oo nasiib baan u yeeshay in meesha tan la furayo maanta aan ka hadloon codkayga ku biiriyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noqoto, Allaha barakeeyo, Ilaah idankii, meel dadkana anfacda, dalkana dadkana anfacda oo lagu soo hirto insha Allah inay noqotaan rajaynayaa.
Inankaan adeerka u ahay waxaan leeyahay, sida meelayawga qaarkood ee maad aragtay ribixa iyo macaash laga doono iyayna meeshaadu noqonina, ha noqoto meel danta dadka iyo bulshada adeegeega iyo ammaanadeeda wadata ha noqoto. Taasaan horta isaga dardaaran intaasaan odhanayaa. Sida kale waxaan leeyahay, qolku qofku maaragtay qusum xalaala raadinayo, risiq xalaala raadinayo, oo inuu shaqaysto qusum xalaala inuu shaqaysto ah, waxa uu ku shaqaystana waxa ugu fiican qofka aqoontiisa iyo wuxuu yaqaano inuu ku shaqaysto. Marka aqoonta aad soo barateen eed muddada badan ku dadaalayseen ee dadkana ugu shaqaynaysaan, Allah horta aqoonta Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo aqoonta, cilmiga Allah idiin barakeeyo. Halkan waxaa jooga suldaan Doctor Professor Xaddi. Markaan isku abtirsanno maxay adeer buu ii yahay, laakiin markaan iminka isag joogno dee in adeerun baan idhahdo, sida inamada ugulama kaftame, sida nin in adeerkii oo kale ah ayaan ula kaftamaa. Ya intaasina waa in maaragtay dadka kale noo dheer weeyaan. Waana maxay ahayday dadkii khibraddii dadka Soomaaliyeed oo xagga caafimaadka ah, dadka imika maanta khibradahan adduunyada waxa la isweydiiyaa khibrad baa la isweydiiyaa, la isma weydiiya shahaado maxaad sidataa. Dee maanta cid ka khibrad badan oo ka shahaado weyne maanta ma joogto. Marka waxa weeyaan Allah inoo barakeeyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay, waa maxay ahayday intaa gororkii baa meeshan ku jire, dee gororkii maarata ha laga shubto oo ha laga faa'iidaystaan leh.
Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka xigta, runtii waxaan ku faraxsanahay caawa oon xaafaddan aan joogo Cali Balaag in nasiib u heshay in loo furay meherad caafimaad oo cusub, Dr. Xadi Polyclinic and Pharmacy. Runtii waxaan leeyahay xaafaddani oo way naga fursad fiican yihiin haddaan nahay dhalinyartii gobolka. Ta kale waxaan sheegi oo waxaas ka intaas sii dheer dhakhaatiirtii khubaradii ee caalamigii ee adduunyada laga yaqaanay sida Dr. Xaddi oo isaga runtii dhulka Soomaalida laga garanayo uu imanayo, iyo Xaddi Sakiir isaguna Dr. Xaddi Sakiir oo isna booskii waalidkii qaatay. Waxaan leeyahay runtii waa fursa cadiima xaafadan.
Dr. Xaddi Polyclinic and Pharmacy oo run ahaantii ay kasoo kugu howlgelayaan senior doctor uu ka mid yahay Dr. Maxamed Xaddi oo professor ah, iyo sidoo kale junior doctorska ay ku jiraan Dr. Xaddi Bashiir Xaddi. Run ahaantii waan bishaareynaa meheradda cusub. Bulshadana waxaan ku bishaaraynaynaa in ay ka heli doonaan adeeg hufan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.